Versionka cusub ee appka Nasiye waxaa lagu kala qaaday shan qaybood oo muhiim ah aad si fudud u fahmi karto isticmaalkooda. Marka aad soo geshid appka, waxaad arkaysaa homepage-ka oo aad ka maamuli karto dhammaan qaybaha oo dhan. Ila fiiri qaybtan hoose, waxay ka kooban tahay shan qaybood oo kala ah wararka, diiniga, caruurta, ciyaaraha iyo weliba madadaalada. Aan u imaano qaybta wararka. Haddii aan gujino, sida ay noqonayso. Marka aad ku dhufatid wararka, waxaa kuu soo muuqanayo dhammaan luqadaha rabtid inaad ku daawatid: Af Soomaali, Carabi, English iyo luqadaha kale aad rabtid. Sidoo kale waxaa laguu diyaariyey qaybta diiniga aad kor ugu qaadaysid wacyigaaga diinta aqooneed oo aadna ku daawan karto luqadda aad rabtid, sida Af Soomaaliga, Ingiliishka iyo Carabiga. Qaybta carruurta waa qayb kaloo muhiim ah oo aad kor ugu qaadaysa carruurtaada aqoonta iyo madadaalada. Hello teamka sportska, ma idin iloobin, waxaa si qurux badan idinkugu nidaamiyey qaybta sportska ee appka Nasiye, waxaana loo kala qaaday qaybahan muhiimka ah: footballka, sports newska, basketballka, tenniska, rugbyga iyo WWE-ga, adiga oo daawan kara qaybta aad xiiseyso. Qaybta ugu dambeysay Nasiye waa qaybta madadaalada oo aad dareemayso inay ka buuxaan madadaalo dhammaystiran oo ku qaadan karto nasiino adigoo ka helayo documentariyo, movies iyo kanaalo fara badan. La soo deg versionkii ugu dambeeyey ee appka Nasiye. Nasiino ku dareen Nasiye.